Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan meel kastaad joogtaan. Alxamdulilah, beryaan xoogaa waa mashquulsanaa. Run ahaantii daraad ilaa shalay ilaa maanta waa yaabanahay, ilaa hadda waa yaabanahay. Yacni waxaan la yaabanahay arrintan ka soo cusboonaaday Hargeysa ama maxaa la yidhahdaa gobolka Hargeysa, Somaliland. Ilaa hadda waa yaabanahay wallahi. Waxaa is leeyahay, waxaa isweydiinayaa dadkan caqilkooda halkay aadeen? Ma ku jiro miyaa dad caqli badan oo caqli leh, garaado, wax fahmo? Yacni cadowtinimada intaan la eg ee Soomaalida aad u qabtaan maxaa waaye? Xataa haddii la dhaho xilliga Siyaad Baraa waxaa laidin gaarsiiyey ama dhibaato laidin gaarsiiyey, Siyaad Barre wuu dhintay, ilaa u naxariiso, dembigiisa maalinta qiyaama ilaa la xisaabin doonaa. Laakiin wixii ka dambaysa jiilka maanta joogto iyo kuwii xilligaas joogeen oo idinka isleedihiin ayaga waxay idin gaarsiiyeen, kuwii maanta jooga ayaga ma ahan. Waxay ahayd dad muslimiina leeyahay ee walaalaa leeyahay. Haddii xataa qaladaad ay dhaceen xilligaas, in qaladaadkaas maxaa la yidhahdaa laisla xisaabtamo, kadibna laga gudbo oo si wada jira waxa loo qabto. Laakiin cadaabtinimada oo ilaa hadda oo xataa jiilkeena, xataa anaga xataa ku jira laga yaabaa jiilkeena kule hadda joogo, anaga falkaas oo idinka hadda aad maxaa la yidhahdaa ee laidin geystay, anaga shuqul kuma lihni, raadna kuma lihni, shuqulna kuma lihni. Dadka xilligaas waxaa sameeyeen oo idinka wax idin gaarsiiyeen intooda badan waxaan u maleynayaa maanta inaysan nooleen. Aakhiraa loo qabsan doonaa maalinta qiyaama hadday wax qalad idinka galeen. Laakiin annaga maxaa idinka sameynay? Anaga dhan waan haystiinba, anaga dhan waxaad dhehaysiinba Soomaali waxaa naga fiicanba Yuhuudda. Yuhuuddaa noo dhow ay dhehaysiinba hadda, Yuhuuddaaba noo dhow aad taagantihiin, calamankooda soo qaadateen. Yuhuuddii aan naqaano waa oo Qur'aanka Ilaah subxaana wa tacaala sifooyinkooda xunxun, siday u xun yihiin, siday yihiin dad bahala aan balan iyo toon aan aqoonin. Haddana waa aragteen wax Falastiin ay ku sameynayaan, Siiriya waxay ku sameynayaan, maxaa la dhahaa, dhulalkan Lubnaan waxay ku sameynayaan. Macnaha idinkoo intaasoo dhan u jeeda Yahuuddan maanta joogta siday u xun yihiin, bahala yihiin oo adduunka dhan uf laga dhehe la nacay. Ma hadda sidaas idinkana ku farxoosiin? Aniga waxaa la yaabanaaba intaas waa moogta. Waxaan ilaa hadda la yaabanahay caqliga isila sidaad ugu faraxsan tihiin Yahuuddaas. Qaarkiina xataa la dhahayaan maxaa la dhahaa waa walaalaheena, ayagaa noogu dhow Soomaaliya, Soomaali waa cadowgeena. Marka ma Yahuuddaad aad wax ka raadsateen? Meel kale laga soo tagay Yahuudda ma wax ka raadsateen? Ilaah subxaana wa tacaala xaqa idin tuso. Anaga Soomaali haddaan ahna idinka walaalaheena tihiin, marna ma ogolin dad walaalaheygna inay naga kala tagaan ama ay naga dheeraadaan, ma rabno. Mar walba waxaan rabnaa inaan isku dhowaano, marka ma ogolaanayna inaad naga dheeraataan. Asalaamu calaykum.